Xaaska wanaagsan ninka ragga maxay ka caawisaa?
In aniga xaaskeyga iyo caruurteyda social media aan la imaado, wax liiga sugi doono ama wax dhici doono ma aha.
Dhan kale markaynu ka eegno nimanka caanka ah ama dadka caanka, waxaa loo yaqaanaa maaragta dad iska ehel shukaansi ah, suuqa isaga jira, maaragta tan fur, tan guurso, tan siidaa, tan arag, tan raac. Arrintaa ka war.
Waxaad ogaataa shaksi walboo caan ah wuxuu asaga iska dhigo noqonaa maahane, wax dad ka dhiga ma noqonayo.
Marka wax duubaysa energy badan iyo farxad baa ka muuqata, muuqaaladan waa isku soo daba dhacaan. Horta adiga yaa kaa caawiya energygan iyo farxaddan?
Horta farxad Ilahay xaggiisay jirtaa horta kow. Midda labaadna waa horta xaas qurxoon ama ma aragtay qof garabkaaga haddii aa haysatid, waxa waaye energyga qeybay ka tahay. Waayo haddii aa guriga ka dhisan tahay, energy kuu dhiman ma laha.
Wow, oo dabcan xaas lahaatay, aabbaa taha. Wow, halkaa nolol qurux badan baa ku jirta oo xiise leh.
Aad iyo aad.
Xaaska wanaagsan, intaan taa u gelinin, xaaska wanaagsan ninka ragga maxay ka caawisaa?
Wallaahi wax loo baahan yahay horta boonta loo baahan yahay waa in la isweydiiyo weli. Waxay ka caawisaa nafsadiisa in uu ku kalsoonaado, in uu meel ka soo baxay ama in ma aragtay heer uu gaaro ee qayb ka noqonaya. Waxay kaloo qayb ka noqonaysaa qof walboo dhalaalayo xaaskaas sabab u ah.
Nin walba.
Nin walbo waxay sabab ugu tahayna wax kale ma aha, mar walba waxay u sheegay wax asaga u wanaagsan. Markii wax asaga u wanaagsan u sheegto, waa iska taqaanaa ragga markii wanaag loo sheego qofna wanaag uu qaataa. Aniga dadka wanaagga qaataa ahay, siba familkeyga marka wax ii sheegaya. Markaan rabo inaan wax sameeyana waa la tashtaa, wax walba ila soo gudboonaadana waa la wadaagaa. Waayo meeshaas waxaa iiga soo baxayso wax aad u wanaagsan. Markaa fikirka igu jiro aan waxaana rabaa inaan ku dhaqaaqo, waxyaabo qaar way iga celisaa. Wixii aan u arkay inuu wanaagsan yahayna waa ku dhaqaaqaa.
Wow, adiga xaaskaagu maxay kaa caawisay caanimadaada? Nin caan la wada yaqaanaad tahay, wadada 1 milyan baad oo followers dad ku dhadhow waa ku raaca YouTube-kaaga. Adiga shaqsiyan maxay kaa caawisay xaaskaagu?
Xaaskeyga waxay iga caawisay horta farxaddu sidaan kugu sheegay hore farxadayba isii.
Magacaaga waxaan ku leedahay?
Magacayga haa, magacayga qeyb iyadaa iskaleba haddaan ku dhahaaba qeyb iyadaa iskale haa. Kabtan Baara lagu sheegayo guriga waaye, sababtoo ah meel waxaan iskala soo bilownay hoose. Maanta alxamdulilah waxaan joogaa ab meel ani aan ku qanacsanahan taagana, wixii kalena Ilaaha u deynaynaa, Ilaaha naga saaciidi doono. Qeyb hoose igala soo bilowday. Qof hadduu qeyb hoose kaala soo bilaabo uu kuu soo sabro, waxa waaye noloshaada qeybay ka qaadatay.
Wow, cajiib wey, haye.
Ilaa waa aragtay guri markii la dhisaayo waxaa laga soo bilaabaa aas-aaskaa laga soo bilaabaa ilaa guriga oo ka qurxoonaado. Xaalad walba ila soo martee. Marka qof xaalad walba kugu soo sabray, noloshaada qeybay ka qaadatay, garab weynay kuu tahay.
Maasha Allah. Meeqa carruur idin joogtaa?
Alxamdulilah waa dhaqanaya. Toddoba caruuray ii dhashay, mid kamida waa iga saqiiray, laakiin lix caruura ii joogto, saddex gabdhood iyo saddex wiil.
Meeqa sanaa famil tihiin? Maasha Allah.
Wallaahi waa u yaraan aniga iyada waxaa isla joognaa ilaa iyo 17 sano.
Sida saa isku barateen iga sheekee, waa sheeko xiisala weeye.
Saan isku baranay haddii aan ku dhaho waa ka sheekeynaa, anaad inta kama tegeyno. Waayo qof ardaya ahayd wax baranaayo, anigana markaas waxaan iska ahaa nin iska sportis ah. Waddaan u maray xaaskayga inaan isbarano, waddaan u maray. Waa ogtahay maanta qofka aa u baahan tahay marna adaa toos u weeraraysid, marna waddaan u maray. Qof iska afgaaban oo wax baranaayo, aqoon Ilaahay siiya ahayd. Ilaahay wax badan waa ii fududeeyey. Ugu dambeynta inay xaaskayga noqoto, ilmahayga hooyadooda noqoto, calafkii aan isku keenay.
17 sana wada joogtaan? Wow.
Waa qofkii ugu horeeyey aniga aan guursado oo aniga aan guursado, guur kalena aan soo marin. Qofkii ugu horeeyey aan guursadaan la joogaa, caruurtaasna ii hayso.
Waxaan rajaynaysaa inaan isku dambaysin weligiin.
Inaan la guursatid ma laga yaaba? Waxaa la dhahaa raggu markii meel hoose laga soo bilaabo ay u kala kacdo, caan noqdaan oo siyaasadda galaan oo lacag helaan oo islaantii hore waxay dhahaan, "Walaa wejigaaga waa xasuustaa, walaa hadda laakiin kuma xasuusto, si fiican kuma xasuusto."
Horta mid
Taa ma burin doonaa Baaro, wuu kasoo bixi doonaa ballantaas?
Horta Hodman, waxaan kuu sheegaa, nolosha hal qof waxaa ka dhigan kartaa 100 qofood. Marka reality aan ka wada hadalna waayo, aniga xaaskayga 100 iyo ka badan ay u dhigmataa. Damac kale oo hadda gooni oo igu jirana ma laha, waayo maanta aniga lix caruura ii joogto. Lixdaas caruura waxay iga rabaan nolol, waxay iga rabaan waxbarasho, waxay iga rabaan inay asaagooda wax la qaybsadaan, waxay iga rabaan facooda inay u qurux badnaadaan. Taasna waxay iga saacidaysaa in aniga xaaskayga 100 qofood aan ka dhigtaa, iyadoo keligeeda inay 100 ii noqoto oo meel kale aniga aana fiirinin, damac kaloo gooni aana i gelin. Sababta waxaan u dhahay waxay tahay, waxaan u ordayay aniga waxay ahayd ilmo, ilmana iyo jecel intaba waa haystaa. Waxa hadda aan raadinayo oo ma aragtay xaaskayga inaan xaas kale aan la guursado, aniga ma u malaynaya inay wax igu soo kordhinayso.
Dhanka kale markaynu ka eegno nimanka caanka ah ama dadka caanka, waxaa loo yaqaanaa maaragtay dad iska ehel shukaansi ah, suuqa isaga jira, maaragtay tan fur, tan guurso, tan siidaa, tan arag, tan raac. Arrintaa ka war.
Ana horta caan waa ahay. Qof walbana waa i yaqaanaa, laakiin waxaad ogaataa shaksi walboo caan ah wuxuu asaga iska dhigo noqonaa maahane, wax dad ka dhiga ma noqonayo. Aniga shakhsiyadeeda nin ahlul iimaana ahay, waxaan ahay nin ilaahigiisa ku xiran, waxaan ahay nin ahlul salaada, wixii u fiican iyo wax u xun yaqaano. Ninka ani maanta haddaan sameeyo, qof aan guursado waa furay, qof aan guursado waa furay, micno ma ii sameynayso. Nolosha macaanteeda waxaa arki doontaa qofka markuu hal qof helo, halkaas qof noloshiisa qayb ka ah, oolaad baari ee u dhasho, walaa nolol kale inuu damceynin. Waayo sababtoo ah meesha u socotid aa ku dhammaanaysid waa.
Cajiib weeye. Ilahay isku kiindaadiyay marwadaada qiimaha badan. Weligaa social media kuma arkin familigaaga. Aniga adigu asxaabta muddo is yaqaano walaalahan nahay.
Horta waa runtaa, aniga mana dhici doonto, wax hadda la sugayana ma aha in aniga xaaskeyga iyo caruurteyda social media aan la imaado. Wax liiga sugi doono ama wax dhici doono ma aha. Sababtaan u dhahaya waxay tahay, social media anaa ku dhex jiro, anaa ku dhex rafanayo.
Anaa ugu filan dhaay.
Anaa ugu filan, banaankaasay ka joogaan. Sababtay banaankaas ay ugu joogaanna wax kale ma aha. Maanta waxaad ogaataa haddii cunugaaga cunug kamid ah social media keentid, kan labaad keen, committee-ga lagu soo qoraa, kan saddexaad keen, kan afaraad keen, kan shanaad, hal maal noogu tuur ah ka dhaceysa xaaskaaga soo fadhiisay.
Cajiib.
Anigana marka qof walba go-aanuu leeyahay, ama dadka isqaba social media ku jiro ama dadka isqabin oo social media banaanka taagan. Aniga waxaan ahay nin familkiisa xeendaab ugu jiro, u daboolan, meel u yaalo. Waayo familkeyga waa ka ilaaliyaa social media. Ma sameeya hataa markaa aniga wax duubaya hataa kama hadlo.
Waa markii ugu horreysaan u malaya herka aad caawa ka sheekay.
Hore waa u sheegay inaan xaas leeyahay, ilmana aan leeyahay waa u sheegay. Haddana markii labaad aan ka hadlayo waayo. Laakiin dadka qaar way aaminsan yihiin inaan aabbo Soomaaliyeed ah, way ogyihiin. Qaarkoodna ha i bartaan in nin laga daba jiitamayo inaan ahay. Mafahamtay? Marka alxamdulilah.
Maxaa qoysku inay isku waaraan oo wada joogaan, waliba iyagoo dhalinyaro intay isguursadaan, nolosha meel hoose iskala soo bilaabay, meel wanaagsan gaaraan, maxaa dhiirigeliya? Secretka caawa sheeg.
Anaa kuu sheegayo, haddaa aragtid dad isku raagay ama caruur Ilaahay wada siiyey oo maaragtay diyaarsan ama aqliyan ama wax walba ay noqoto, waxaa isku waaraya ama iskula joogayana waxay tahay ismaqal inuu jiro, kalsooni inay jirto, kala dambeyn inay jirto. Iyadana eena ma aragtay aada ka dhigin gurigaas in caruurtaas ay shaqaalo u tahay, aada ka dhigin oo maanta xaaskaaga waxay kaa mudan tahay inaa adiga aad taqaanid. Ma fahamte? Kalsoonida meeshaasay ka imaaneen. Dad saaxiibaa nahay, iyadoo xaaskayga tahan saaxiib nahay.
Marka saaxiibtinimadu dabcan qoysaska way dhistaa.
Way dhistaa, waayo wax ma kala qarsano, ama nolosheeda ha noqoto ama wax igu soo gudboonaada ama waxaan raba in aan sameeyo waa la wadaagaa. Kadib Waxyaabo badan oo aan la wadaagay oo aan arkay inay iska dhaaf idhahday, oo waxaan arkay waxay iska dhaaf idhays wax fiican inuun ahayn oo wanaag ee iyada dhankeeda iiga imaaday. Marka familka markay isku tala darsanayaan ama maaragtay.
Ma aaminsan tahay qofka qalbigiisa, ninka ragga qalbigiisa inuu u qaybsami karo saddex iyo afar gabdhood iyo meelahaas laba iyo?
Qof walba soo iska dhiga waay. Waraysigiina wuu ku jiray. Hal qof oo dhowr qofood ka dhigi kartaa, waayo maanta qoftaas waxay u baahan tahay. Aniga wallahi waxaan taageersanahay Kabtan Baara ahaan qofka xasilooni gurigiisa ku joogo, reerkiisa ilaalsado, caruurtiisa ilaalsado. Maanta damacaa ku galay, go'aamo qaaraa qaadatay, go'aamihii qaar aa qaadatay midaa ku waalatid oo noqon karaa. Waayo guri degan haddaa geshid, meel kale aa geshid, waa inaad adiga xaquuqda aa saxdaa, wax walba aa ka dhigtaa. Qoftaan xaqay kugu leedahay, qoftaan xaqay kugu leedahay. Haddaa waxaaga dhan aa kusoo koobtid xaqa dhan qoftaan.
Cadaalad maadan sameynin.
Cadaalad ma sameynin, laakiin aniga waxaan u arkaaba hal qof inuu kaaga badan yahaba dhowr qofood.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waa Baaraca oo meel fog fog buu ka xabadarita. Marka waxaan rajeynayaa gabdhaha inay taageeri doonaan, talooyinkiisana ay rag u qaadan doonaan.